Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iska leh. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa jirtay maalmaha kan dood la abuuray oo la kiciyey oo ku saabsan taariikh dhacday. Runtii aniga Xasan Weli ka ahaan, dooddaas dhacday iyo taariikhdaas lagu murunsan yahay ma jecleen inaan dhex galo, laakiin markii aan arkay in waddo beena la maraayo, qaladaad la gelaayo, waxyaabo aan jirin la samayhayo, ayaa waxaa igu kaliftay, maadaama aan xogogaal ahay, dagaaladii sokeeye aan goobjoog ahaa, dalka aniga aanan ka bixin, wixii dhacayoo dhan aan markhaati aan ka ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qof weyn oo waxgartana aan ahaa, dagaaladii sokeeye khaasatan markii USC ay Muqdisho soo gashay, aniga waxaan markaas aan ku jiray jaamacadda, dadkii fareshka ahaayo jaamacadda lagu bilaabay ayaan ka mid ahaa. Marka qof xilligaas joogay oo xilligaas jaamacadda ku jiray ee qabti kula dhacday, waad garan kartaan dadkii waxaan ahaa lagu cayaaray mustaqbalkooda lagu cayaaray ayaan ka mid ahaa. Sababto ay tahay qof wax soo bartayoo dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare ka baxay, jaamacaddii galay, ay nolosha u iftiimayso, islahaa jaamacadda marka aad dhammaysaan alla ilahay shaqaad maalaysaa oo gacantaadaad maalaysaa, ayaa waxaan ahay dadkii ay jabhaduhu ay ka jajabiyeen USC ayaan horta ka mid ahay. Waxaan arkaa marka in lagu cayaarayo taariikhdii laga been sheegayo, cilmo yaryar oo da'doodu ay yar tahay haddana sheeganaya brofesoro sheeganaya, oo markaad ugu bato, bal markuu ugu bato ninka leeyahay Ingiriis, markuu ugu bato 40 sano kama badna, kama badna, 40 kama badna. Markaasuu wuxuu leeyahay brofesoran ahay. Waayahay, meeqa jirow iskool uga baxay? Meeqa jira iskool lagu geeyey? Dugsi hoose dhexe meeqa sano uga baxay? Dugsi hoose, dugsi dhexe meeqa sano uga baxay? Dugsi sare meeqa sano uga baxay? Jaamacaddii oo laba teeram ah meeqa uga baxay? Waa su-aashu. Marka waa la yaab, waxyaabaha la yaabka aan arkaynay ka mid tahay. Marka ciyaalkaas cilmi dhagoodka loo sheegay, oo aan ogahay odayaashii ka horreeyey inay qaldeen oo ay been u sheegeen oo ay meediyaha la soo fadhiisteen, ayaan waxaan rabaa maanta horta inaan halkaan aan ku saxo. Ma doonayn marxuun dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo dhintay oo Soomaaliya annaga wuxuu naga mudan yahay Allah u naxariisto. Ma doonin marka in marxuun dhintay inaan laisku qabqabsado, saanu ahay, saanu ahay la yidhaahdo, laakiin qof kastaahu waxay tegaysaa maxkamadda Ilaahay bay tegaysaa. Garsoor cadaalada ayuu horta mari qof kastaba wuxuu kasbado iyo wuxuu geystaba maalinta maaragtay cadaaladda Ilaahay ayaa horta la hortegay. Haba ahaatee intii aan anigu aan joognay oo dalka anugu kama bixin, dadka mataqaana dad baa dibadaha ada, laakiin anigu wixii xabad Xamar ka qiiqaysay, ama UC ha ahaato ama dagaal qabiil ha ahaatee, waxaan u ahaa horta goobjoog aan u ahaa. Waxaan rabaa marka horta inaan saxo taarikhda, inaan saxo ninkan odayga ah, Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Caydiidna. Waxaan rabaa taariikhdiisa oo sidii aan goobjoog u nahay ama aan u ogaanay ama aan mataqaanaa dad goobjoog ah aan ka soo warinay ayaan rabnaa, oo aan caadifad qabiila aysan ahayn. Maahan wax la yahdo caadifad qabiila ma jiraan, laakiin wixii jira oo xaqiiqa oo dhabta ah inaan sheegno waajib, waa wax waajiba. Dadkuna say igu barteen, aniga igu barteen ay igu og yihiin, waxaana qof runta wax ka sheega.
Tusaale haddaan idiin sheego, aniga dowladda Xasan Sheekh waa ka soo horjeedaa. Aniga ka qabiilkayga iyo ka xildhibaankayga waa wasiir. Ninka dadka iigu xiga dowladda wasiiru ka yahay, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin waa ninka dad iigu dhow maanta. Haddana Xasan Macalin xumaanta uu leeyahay nin ka gambada miiyo, dadku uma qariyo, halkaasaan ka sheegaa. Qof kaloo ina adeerkay ah hadduu qaldan yahay ama mooryaan yahay, runtaan ka sheegaa, been kama sheego. Taasna waxaa weeye, waxaan rabaa inaan qabiilkaygana aanan ka dhigin dahab iyo luul ka dhigin iyo caanamadaasyaal, qabiilada kaloo Soomaaliyeedna aanan ku xadgudbo, mataqaan ku xadgudbo oo wax ka sheego waa dembi. Laakiin aniga USC USC ii tahay. Waxaan xasuustaa aniga oo yar in qaaran lagu qoray oo layidhi waxaa laga rabaa qaaran USC. Waa diiday, waa lay dacweeyey, xataa faamilkee lagu dacweeyey. Waxaa ninkaas qaaranka USC waa diiday. Waxaa la yidhi nimankaanu ciyaalkaanu xilligii Maxamed Siyaad Barre dhasheene. Waa run, aniga 1970-kaan dhashay. Waxaa la yidhi Siyaad Barre kuwaan ku dhasheene ku aqliyaysteene, bannaanka Ilaahay ka mara. Anigu wax kale ma arkinba, Maxamed Siyaad Baraan soo arkay, asaan ku garaadsaday, dowladdiisaan wax ku bartay, iyadaa nabadgelyada quruxdeeda iyo barwaaqada aan ku qabna anigaa og. Marka USC da anigu dadka ka soo horjeedaan ku jira, inkastoo adeeraday iyo qaraabaday iyo dad badanoo faamilkeyga ah ee USC da dadku lacagta iyo juhdiga iyo xoogga ay ahaayeen, haddana anigu beri baan ka ahaa. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan taariikh la qalday oo lagu cayaarayo ayaan rabaa horta halkan inaan ka soo jeediyo. Iyo ninkii odaga ahaayo Maxamed Faarax Caydiid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, waa marxuun dhintay, laakiin dad baa keenay miiska keenay, anigu ma aanan keenin. Annagoo og xumaan iyo samaan waxa uu leeyahay ayaan ka aamusneen, mana rabin inaan marxuumkaas dhintay aan ka hadalno. Qorshayga horta ma ahayn. Intii dhimatana waxaa leeyahay horta Ilahay ha u naxariisto. Sideedana jabhadihii dalka ka dhashay waa waxa maanta ishaas noo yeelay, waa waxaa maanta 35 sano dalkeena u dowlad la'yahay, dhacii iyo boobkii iyo kufsigii iyo beledii ay sii socoto, maanta la maraayo dhulboob iyo mataqaanaa burburin hantidii guud ee dalkuna in la dhaco. Waxaa u sabab ahaa jabhadihii u sabab ahaa iyo dadkii Soom inay kala irdhoobaan, in midnimadii Soomaalida ay dhunto, in mataqaanaa qolo kastaa calamila ka taagato, in mataqaanaa federalism iyo maamullo qabaa'il ay soo baxeen qolo kasta. Waxaa u sabab ahaa dumintii dowladdeena la dumiyey. Aan ka soo gudbay intaas, waa ararti waaye. Aan u soo dhaco horta Caydiid waa kuma. Waxaan arkayay nin la yidhahdo Ingiriis, wiilka yarkaa Ingiriis leeyahay, profesorka sheegta, laakiin da'diisu aysan gaarin. Ayaan waxaan arkayay asagoo dhahaya maalin meel Caydiid lagu xusaayo, asagoo ka hadlaya oo dhahaya inqilaabkii markuu Maxamed Siyaad Barre dalka uu ku qabsaday, warqaddii Maxamed Siyaad Barre uu ka akhriyey idaacadda 1969-kii waxaa u qoray Caydiid, asagoo dhahayan arkaayo. Waa la yaab iyo waxaan la arkin. Kacaanka 1990, 1969-ka dhashay Oktoobar, 25 nin ayaa ku asteysan oo la yidhaahdo golihii sare ee kacaanka ee dhaliyey kacaanka. 25-kaas inqilaabka waday waxay ahaayeen saraakiil, saraakiishaasoo isugu jiray jananno, gaashaanle sare, korneelo, gaashaanle dhexe, gaashaanle, kabtanno ayay u badnaayeen. Waxaan ka xasuustaa nin la dhihi jiray Axmed Xasan Muuse inuu kabtan ahaa, marna noqdo wasiirkii wasaaradda howlaha guud. Haddii marka darajadaasu Caydiid raggaasu uu hadduu kulooda ama uu darajadaas ka mid ah, waxay ahayd maxaa loogu dari waayey? Su-aashu 25-kii golihii kacaanka maxaa loogu dari waayey?
Kuma jiro. Dad badanoo aqoon-yahanaa ku jiray oo saraakiisha waagaas jireen, saraakiil beeskooda dhisayay ahaayeen ayay ahaayeen. Marka taas waxaan leeyahay, iigu sheega ninka leeyahay Ingiriis warqaddii Maxamed Siyaad Barre uu ka jeediyey idaacadda 69-kii inqilaabka, Maxamed Faarax Ciidida u qoray, waxaan leeyahay waa beentiis. Haddii uuba dadkii inqilaabkii qabanqaabi oo ka mid ahaa, wuxuu ka mid noqon lahaa 25-kan maalin kasta magacyadooda aan soo qaadanno oo la yidhahdo waa 15, 25-kii inqilaabka sameeyey aan idhahno oo qoran waayo. Marka waana qoran yihiin 25-kaas. Wax shaqaa oo ku lahaa Caydiid ma jirin, mana jirin. Meel wax lagu inqilaabana ma ogeyn, warqad la akhriyana ma ogeyn, meel lagu akhriya ma ogeyn, wax soo yeesha ma ogeyn. Laakiin waxa waaye taariikh yabyaba oo la raba hadda in la sameeyo. Taasna waxaa diiday taariikhda qoranaa diiday, annagu ma aana diiday, taariikhda qoran ayaa diiday. Okay, xagga dhig. Caydiid waa la xiray 70-aadkii, asaga iyo ninka la leeyahay Cabdullaahi Yuusuf ayaa xirnaa. Markii uu xirnaa Caydiid, xabsiga dhexdiisa ayuu ku jiraday. Wuxuu noqday nin xoogaa isdardara ayuu noqday. Waa loo adkeysan waayey. Xabsigan waxaa markaas haystay nin la yidhaahdo Gaaduur. Waa la wada yaqaanaa, waa nool yahay, inuu dhintay kale mooga, isagoo nool Xamar ugu dambeysoo dhaawaca. Gaaduur Cabdullaahi Yuusufaa u yeeray, markaasuu wuri: "Niyahow, laba arrimood mid ii samee. Niyahow, anigu meel gaara igu xir oo ninkaan lama joogi kare ah, ama walaalow derbiga derbi loo kala goy. Ninkaan waa isdardaray, ninkaan nin fiyo maahane." Gaaduur siduu sameeyo, labadii nin waa la kala raray, ninba meel ayaa la kala dejiyey. Wixii markaas ka dambeeyey, Caydiid waxaa daawey jiray, inuu dhintay in kale ma aqaan, nin dhakhtara oo la dhihi jiray Doctor Buuxe oo dadkan reer Banaadiriga ah ayaa dhimirka ka daawey jiray. Waa sida qoran waaye oo aan ka warqabno oo xaqiiqa oon been laga sheegin. Horta taasna waxay ahayd tii lagu yaqiinay oo xagga dhimirka ahayd. Waxaa jirta oo kale in Buuxe markii USC dhalatay oo Xamar yimid oo Caydiid madaxweynen ah uu sheegtana, dadkii ka cararay oo dhoofuu ahaa Doctor Buuxe oo diidanaa haddii la yidhaahdo ninkii odagaha ayaa jooga, ninkan waa ninka ku daawey jiray, xogow kaa hayaa amaa lagu dilaa, horta u dhoofay. Gaaduurna sidaasuu Xamar kaga cararay horta. Okay, ka soo gudub. Waxaan rabaa marka aan nimaadno markii Caydiid uu ka ahaa safaaradda Hindiya, uu safiir ka ahaa, aan nimaadno. Dadku waxay yidhaahd, waxay u maleeyaan markuu safaaradda uu joogay Caydiid Indiya uu joogay, waxay moodaan dadku markii dowladdu ay tiri soo gal, ay tiri oo lagu amray inuu soo galo, in looga shakiyey nin jabhaddii USC nin u goosan raba inuu yahay ayay dadku u macneeyaan. Ma ahayn. Dowladdii Soomaaliyeed markay Caydiid u yeeraysay oo isagoo jooga safaaradda Indiya ay Caydiid u yeeraysay, waxaa jirtay arrin aan intaba ahayn, dadkuna aysan ogeyn, oo aan rabo maanta inaan u sheego, maanta inaan u sheega rabo. Allah u naxariistay Caydiid intaan safaaradda uusan tegin Indiya, wuxuu ahaa xiriiryaha wuxuu ahaa Soomaaliya u qaabishan kaalmada Talyaaniga uu bixiyo, hay-ad la dhihi jira FAI oo ahayd Fondo Aiuto Italiano, hay-adda la dhihi jira FAI ayuu horta xiriiri ka ahaa. Waxaa jiray hay-addaas in la isku qabqabsaday oo ra-iisul wasaare hore Talyaaniga Bettino Craxi dhihi jiray xataa xilka looga qaaday, dacwadeeda ay socotay, lacagala lunsadaa jirtay. Caydiid wuxuu ka mid ahaa gruubkii lacagtaas wax ka lunsaday ayuu ka mid ahaa. Kiiskii markii lasoo baaray oo asaga lugaha la soo galay ayaa dowladdii Soomaaliyeed u yeertay, waxay tidhi: "Arrimaa rabaa in lagaa weydiiya, dalka soo gal." Caydiid isagoo og inuu kiiskaas ku jiro, lacagtaas la lunsaday ee hay-addii Talyaaniga aheedoo FAI, Fondo Aiuto Italiano la dhihi jiray, ayuu diiday inuu soo galo dalka ayuu diiday. Markaasna ogaada, waxaa jirto USC diya markaas jirto, markaas USC d ayaa jirto oo Rome lagaga dhawaaqayo, nin la yihahdo Cali Wardhiigley Iyo Xuseen Cali Shide iyo Profesor Gaali Guul iyo Injineer Madaxey iyo rag badan Talyaaniga jooga USC ay ka sameeyeen. Dagaalkii kale oo jabhadihii kale SSDF iyo SNMtina, kooxaha wiyaha ku jiray ayaguna oo markaas ururadaas ku jiro la shaqeynaya, laakiin aan urur lahayn. Marka dambe waxaa marka USC hala sameeyo si looga faa'iidaysto ciidankaas. Sidaas horta USC ay ku abuurantay. Ganacsatadii Xamar joogtay yaa waxay bilaabeen marka isku xir in la bilaabo oo la yidhaahdo: "Warnimiyahu, ninkii Maxamed Faarax Caydiid ah hadduu dowladda uu ka fakaday, Hindiyana joogo, dad ha loo diro oo Etoobiya hala keeno." Itoobiyana way ogolaatay USC in ay rug ay siiso meel ay diiso, waa ogolaatay. Warqaddii fasaxana gacanta ugu jirtaaba nimankii oo USC d Itaaliya in mataqaanaa Etoobiya lagu aas-aaso USC daas. Saasaa horta waxaa lagu diray asoo Indiya jooga nin ganacsataa oo la dhihi jiray, waa noolyahay hadda, ma dhiman, Muqdishuu degan yahay, Xamarweyne aan ku ogo degan yahay, Maxamed Faarax Siyaad ama Maxamed Faarax Jiis ayaa u tegey, ugu tegey meesha la leeyahay Indiya, u sheegay in loo baahan yahay jabhaddaasna hoggaan u noqdo maadaama dalka uusan imaan karin. Sidaasuu horta warqaddii fasaxa ku tegey, Addis Ababa ku tegey. Halkaas markuu tegey ayaa niman qaraabadiisa uu ka mid yahay Maxamed Faarax Jimcaale, uu ka mid yahay Maxamed Xasan Cawaale nin la dhihi jiray, uu ka mid yahay Profesor Kimiko, ayaa waxay dhaheen: "War niyahow, jabhaddan USC da askari ha ka noqone, niyahow ka noqo, guddoomiye ka noqo." Masaasa haa, guddoomiyaan ahu halkaas ka yiri. Waa la iska qabqabsaday USC dhexda, waa sii jiiday. Waxaan ognahay xataa inuu yidhi koox oo Muqdisho joogta iyo koox Talyaaniga kafee ku cabaysa howlaha dagaalgelinta iyo wax shaqaa kuma laha, anaa USC da guddoomiye ka ah. Wareyskaas uu BBC da ka sheegay. Kooxdii Roma joogtaa u jawaabtay oo yidhahdeen: "Caydiid wuxuu iftiimiyey intaan dowladda Siyaad Barre la afgembin wixii mataqaanaa ka soo baxayey, laakiin waxaan leenahay taasa noo dambeysay, maanta dagaalka USC da aan wada galno, wixii darajo iyo xil waa isaga imaan doonaa." Halkaas markay joogto waxaa dhintay, Allah u naxariistee, ninkii Cali Wardhiigley ahaa ayaa dhintay, guddoomiyaha USC ahaa. Waxaa la doortay nin la yidhaahdo isheeg Xuseen Cali Shidaa la doortay. Asaga iyo nin la dhihi jiray Genaraal Sheikh Yalow oo Gaaljecela iyo Shido ayaa soo baxay. Waxay yimaadeen Addis Ababay yimaadeen. Asna meeshuu ka sheeganayay inuu yahay guddoomiyaha ururka USC. Wuxuu ka shaqeeyey dowladda Etoobiya iyo ayagu inuu isku diro oo la xiro ninkii Xuseen Cali Shide ahaa iyo isheeg Genaraal Sheekh Yarowgi. Waa la xiray, Etoobiya lagu xiray, asagana ka dambeeyey xarigooda. Kacdoonkii USC da ka bilowda Muqdisho ka bilowday 28-kii bishii 12aad 1990-kii ayay Xamar ka qaraxday. 26-kii Janaayo 91-diina waa lagu kala baxay. Kacdoonkaas markuu Xamar ka dhacayo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre Xamar ka baxayso, 2 maalin kadib ayuu Ceydiid Xamar soo galay. 2 maalmood kadib ayuu Ceydiid Xamar soo galay. Waa been waxaa la sheegayo, dagaalkaasu Ceydiidmaba ku jirinba. USC dhowr garab u kala baxday. Garabkii Rome rag sheeganayey, asagoo sheeganaya USC mustaxiil sheeganaya iyo mataqaanaa Farjano sheeganaya, Bood oo asna USC kacdoonka Muqdisho sheeganaya, intaasoo garabay u kala baxday. Iyadoo saas ahaa Muqdisho lasoo wada galay. Caydiid Raadiyo Muqdisho wa tegey, inuu ka hadlaa loo diiday. Meeshaasay ka bilaabatay horta khilaafi ka bilaabatay. Isku soo duub, inaan ku sii dheeraada ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan nuqdooyinka ansaxo. Caydiid markii loo diiday idaacadda, loo diiday inuu ka hadla, loo diiday, ayuu wuxuu ka hadlay Istaadiyo Muqdisho, banaanbax loo sameeyey kuwii asaga taageersanaa.
Wuxuu yidhi guddoomiyaha ururka USC amihii way iska casilay, saacaddan laga bilaabo cadow waan la dirirayaa. Waa aya cadowga uu la diriraayo? Ma Etoobiya uu la diriraya? Yuu la diriraya? Wuxuu la diriraya shacab Soomaaliya oo kale ayuu la diriraya. UNC da hala mideeyaa layidhi, hotel Gurgurta, hotel gudaha laisugu tegay. Markaasa asaga loo doortay UNC d c oo ugu tanaasulo inaan guddoomiyaha ururka uu noqdo, madaxweynuhu uu gaar noqdo. Markii dambe halkaasuu ka bilaabay dagaalkii Soomaali dhexdeeda ahayd. Inta ku duul, Kismaayo ku duul, Gada ku duul, Beled Xaawo ku duul, soo noqee dagaalkii 4 biloodka ha qarxo oo Nofembar 17-kii Nofembar qarxay ilaa Maarsa socday. Ka bilow, ka sii gudub Gaalkacyo, dagaalkii aad dadkii Gaalkacyo, dagaalkii weynaa oo dhowr kun ku dhimatay, xasuuq uu ka geystay qabaa'iladii Muqdisho joogay, Abgaalkii inuu ku duulo, Mursado ku duulo, Xawaado ku duulo, Badeynu ku duulo, asagoo sidaas ay duulaankaas uu socdo oo maalin boqolo uu ku duulo, halgankiisu uu yahay keliya dadka dhexdiisa inuu ku dhex duulo, ayaa waxaa dhacday siday bahashu isu soo jaraysay, isu soo jaraysay, isu soo jaraysay, yaa waxaa dhacday in beesha Sacad dhexdooda, Sacad ka imow, Cawareera ka imow, Wuqujure, Wuqujure nimanka le waxaa la isku dhahaa reer Jaraf iyo reer Hilaal isku dhahaa Wuqujure, Wuqujure dhexdooda inuu beesha reer Hilool kula diriray anaa madaxweynaha ee aqoonsada. Waa jufo Wuqujure la yidhaahdo oo Sacad ka imow, Cabdalla Sacad, Cabdalle Cawareer waaye, Sacad ka imow, Cawareere ka imow, Wuqujure tag. Wuqujure dhexdiisa ayuu reer Jalaf iyo reer Hiloole wuxuu ugu duway anaa madaxweynaha iyo Caato dhahayo kuma ogole iyo Cabdi Xabsan Qaybdiid waa joogaa, waa nuli Cabdi Qaybdiid. Xabaddii halkaasi ka bilaabatay. Bal meesha la joogo arka, meesha la joogo bal arag. Bal haddii reer Hiloole ay yidhaahdaan waa ogol nahay madaxtinimada, waa ogol nahay, sow haddana maahan inuu mataqaanaa Cawareere ka dhaadhiciyo, ku qasbo. Cawareer markuu ka soo baxa kadib Sacad ka dhaadhiciyo. Sacad hadduu ka soo dhaadhiciyo, Sacad ay qaataan, inuu Baha Qumis aado, Saleemaan u taga soo maaha. Saleemaanna waa nimankii xarishka u hayo, ninkii Xuseen Cali Shide uu ka xiray oo guddoomiyaha UNC ahay laga xiray, ma garata. Saleemaan markuu ka soo dhammeeyo, soo haddana maaha inuu Ceer iyo Saruur aado, Habargedir aado, kadib inuu Hiraab aado, kadib inuu haddana mataqaanaa Hawiye aado oo Bulusle iyo Xawaale iyo u tago iyo Gaaljecel u tago iyo Baadicaddo u tago, kadib inuu haddana Daaro doo. Meesha ay timid baashu yaraanteeda, qabiilka foolxumadiis meesha ay timid, Caydiid waxay ka gashay Wuqujure inuu ka dhex dagaalamo, isagoo xabaddaas Wuqujure ka dhex ridaaya ee Madiino Jira Maskiin agteeda ka dagaalamayo. Yaa 24-tii bishii Juulaay 1996-dii, galab casir ah, saacaddu ay tahay 10 saac galabnimo, yaa waxaa ku dhacday xabad ku dhacday. Xabaddii ku dhacday ayaa dhowr weji loo kala saaray. Dadku qaar waxay dhahayeen markaas uu xabadda ku dhacayso, anigu waxaan deganahay Soobbaan deganahay, isgoyska Soobbaan deganahay, Bisha Cas dhabarkooda guryo kulaan deganahay. Xabaddu waa socotaa, waa maqlaya dagaalkaas waa dhacay. Xabaddaas markay dhaci ku dhacday meesha aan deganahay, Sacadkaa u badnaa. Waxaa loo aanayhayay xabadda timid inay xabad kuwii asagu uu watay, ciidanku watay ku dagaalamayay, inay ka soo dhacday gadaasha, inay ka timid oo ay kilid kaga dhacday waa la sheegaya. Waxaa farta lagu fiiqaayay qabaa'ilo Sacada ayaa markaas farta lagu fiiqaayay oo aan reer Hiloole ahayn ayaa farta lagu fiiqaayay. Dadku waa is og yihiin, waana laga warqabaa, waana ogyihin xogta aan sheegay, dad badanaa og. Dad baa weliba waxaa farta lagu fiiqaayay qabiilka la yihahda reer Nimcaale ayaa farta lagu fiiqaayay oo lahaa kuwaasaa ka dambeeyey. Dadku qaar waxay dhahayeen ninkii xabadda ku dhuftay waa meesha lagu dilay.
Yaa la dhahay ninkii xabad ku dhuftay meeshaa lagu dilay. Laakiin dagaal la isku riiqday oo Muuse Suudi iyo Ismaan Caato oo markaas isla jira ay dhinac ka ah iyo isagoo dhinac ka ah, dagaalkaas ayaa horta galabtaas halkaas ka dhacay, halkaasuu ku dhaawacmay. Waxaa dhacday dhaawaciis waa la soo qaaday, waxaa loo geeyay nin dhakhtar ahaa oo la dhashay ninkii jabhadda SBM guddoomiyaha ka ahaa, Ceedi saaxiibkiis ahaa, ina Cumar Jees, dhakhtar la dhasho Doctor Jees la odhan jiray yaa loo geeyey. Waa la soo qaaday dhaawaciisa, waxaa la keenay guri madaxtooyada School 15 May. Markii la joogo dalacaadda madaxtooyada saan loo koraayo, Xawataaka lasoo dhaafo, 15 May aad maraysid, luuq yaroo jidoo ka leexanaya madaxtooyada dhabarkeeda maraayay, nin dhakhtara oo indhaha daawey jiray, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Foomka la dhihi jiray, gurigiisu deganaa la keenay. Halkaasaa lagu hayay dhaawaciisa. Dadku qaar waxay aaminsan yihiin inuu Khamiistii dhintay, Jimcana la duugay, laakiin xabaddaas markii ay ku dhacday 2 maalin kadib Caydiid waa u dhintay, xabaddii u dhintay. Waxaa laysku haya marka, ma sheegnaa iyo maya, yaan la sheegin, aan qarino. Markii dambea waxaa la war lama qari karee, aan sheegno geeridiisii. Sidaasaa marka maalintii Jimcada ahayd lagu aasay, bishuna ay ahayd 1dii Agoosto 96dii, qabuuro ku yaalla meel oo xer niman xera ay degan yihiin, xer ay degan yihiin oo suuqa xoolaha u dhow, Waxaar Cadde, Waxaar Cadde, Waxaar Cadde, istakfurla, Waxaar Cadde soos markii la dhaafo horey loo socdo, halkaas meel ku taalla oo niman xerahoo suufiya ay degan yihiin ayaa qabriga loogu qoday. Anigu dadkii duugtii ka qayb galaan ku jira. Intaas xogaan ninkii ogaan horta ahay. Kow, maxaan kaloo rabay inaan ku daro? Caydiid wuxuu ka yimid Baydhabo markuu dagaalkaas dhacay, Baydhabo jiro ka yimid, qalalaaso gudahana waa jiray. Markaas iyada ah aniga waxaan ka mid ahaa culimmada Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahaa. Culimmadu waxay lahayd idaacaday lahayd, raadiyo, xarunta curyaamiinta raadiyaha uu yeelay idaacaday ahayd Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay. Barnaamijyo diiniya iyo dikriyaan ka soo day jiray iyo barnaamijyo diini ah. Caydiid markuu yimid maalin waxay ahayd Carafay ahayd, Carafo ayay ahayd. Markuu yimid Carafadaas iyada ah madaxweyne mateli jiray. Waxaa dhacday maalintaas Carafada ah, wuxuu yidhi waxaa la gaaray ciiddii sagaalaadka lagu jiray moogta, dadku waa soonaayeen Carafadii moogta. Maalintii ciidda ahayd ayaa wuxuu damcay in, waa taqaanaa maalmaha ciidda madaxweynayaashu waa hambaliyaan, dadka waa hambaliyaan, idaacadaha laga hadlaa moogta. Iyo wuxuu damcay inuu idaacadda Raadi Muuse uu tago, khudbo uu ka duubo oo ku saabsan maalinta ciidda. Idaacadda niman la yidhaahda Cayr ayaa haystay, waa u diideen odayga idaacadda inuu ka hadlo, waa loo diiday ayagoo dhibaato dhaqaale tabanayaan. Markii loo diiday arrintaas iyada ay dhacday, odayaal loo diray, wax walba loo diray, lasoo diid, idaacadda laga soo diid inuu ka hadlo. Yaa annagoo idaacaddii Ahlu Sunno noo shidan tahay naloo yimid. Waxaa la war nima yahow, Ahlu Sunna waa taad ogtihiine, Caydiidna waa ta saaxiibkiin uu yahay, ninkii idaacaddii Raadi Muuse loo diiday. Haye, waxaa la rabaa idaacad uu ku meel gaaro oo loo sii daaro. Haye, arrintaas waxaan mataynaan diminaa marka, mataynaan diminaa oo aan ta dimina miyaan u qaadnaa maalin annagana waa ciide, ciiddi annagana barnaamijyada ciiddi ku saabsan kasii dayn rabnaa idaacaddanadiiya see waxu jira. Idaacadduna taa annaga isticmaalna waa idaacad oo FM aan ahayn oo 41-ka iyo 49-ka laga dhegeysto. Adiga waxaa naloo keenay mawjad kale oo 49 oo hallaysana naloo keenay, oo in yarba kulaahaysa oo isdiminaysa oo haddana aan kici hayno. Markaasaa marwaxado iyo inta la keena ku shidnay. Idaacaddii fiicneed Dadkii xarunta ka qaaday anaa ka mid ahaa. Dadkii xarunta ka qaaday anaa ka mid ahaa. Guriga dhaawiciisa la keeni doono ee guriga Cabdulaahi Foom, Allah u naxariista, dhakhtarka indhaha uu lahaana, ninkii dhigay ee idaacadda ku rakibay, shaqaalihii farsamayaqaanihii ka shaqeeya idaacaddaas rakibana anaa ku jiro oo xasawliya. Khudbaddii ciiddana ka duubnay. Subaxii ciidda habeenkiiaan gurigii tageynan guriga ku rakibnay. Subaxii ciiddana idaacadda sidaan ku kicina hawada ku gelinay, barnaamij heesihii ciiddaan saarnay. Kadibna khudbaddiisaan ka daynay guriga. Dadkii shaqaalihii joogay iyo wariyaasha markaas joogaan anigu horta aan ka mid ahaa. Taasna waxaan rabaa hadalkayga inaan u yeelo adilo u yeelo oo arrintaas iyada ah inaan la socday. Qof iiga xog ogaasanna maba jirinba. Waxaan leeyahay marka ilma adeerayaalo, wiilasha yarartaa oo taariikhda beentaa qorahaya, beentaa sheegaya, dalka waa layskaaga waaya aragsan yahay. Dad soo gaamuraa jooga xaqiiqda og, buugaa ka qorow haayo. Hadda waxaan dhabta ku haya waa buug weli aan la daabicinoo qoraalkiisu ii socdo, qoraalkiisu ii socdo, weli aana daabicin, oo dhacdooyinkii 91 ilaa iyo up to now aan daraf ku haynaa. Maalinba wax kaa yaabshaa imaanaya maalin kastaba. Xasan Aadan Samad wuxuu yidhi dharaaraba wax yaablaha igu soo dhacay. Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye ayaa sameeyey. Marka maalin walba wax yaablaha nagu soo dhacan yaan qornaa, diiwaan gelinaa maalin kasta. Marka annagoo xaqiiqda saas u og, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, yaan las farafarayn taariikhdan, yaan laga been sheegin. Haddaad been ka sheegtaan, xog ogaal badanaa jooga, xog ogaal badan ayaa jooga. Waxaan leenahay marka ilma adeerayaalow, dadkaa marxuumiinta dhintana hanagu dirina. Inaan ka hadalno meed dhintana waa laga fiican yahay, laakiin Caydiid halgan uu ku jiray, uu gaalo la diriraayey, uu la diriraayay Etoobiyaan kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay halgan dagaal sokeeya uu ku jiray jilibka wuqu jiray. Markii Sacad laga soo tago oo Cawareer laga soo tago, wuqu jiray dhexdiisa, asagoo dhahaya madaxweynan ahay iyo ma tihid, reer Hilowle iyo reer Jalaf isku haystaan ayuu ku dhintay. Halkaasuu ku dhintay, bartaas iyada ah ayuu ku dhintay. Maxaa ka horreeyey inuu Soomaali la diriro? Qabiil Soomaali uusan la dirirna ma laha, jilic iyo jareer qofuusan la soo dirirna ma lahan. Markuu ku duulay, Dirow ku duulay, Biimaalow ku duulay, Mareexaanuu ku duulay, Daarood kaleu ku duulay, ummaddii Ilaahayuu ku duulay. Abaayo Taakeeye, dhacdada Taakeeye aan kaaga sheekeeyo. Raadi Muqdisho marka la qabtay, dhallinyaradii anigu markaas Xamar waa joognay. Raadi Muqdisho waxaan kasoo laga soo waday oo aan goobjoog u ahayn saddex wariyaa horta ugu waaweynaa. Kuwii kale waxaan laga soo waday ninka la yidhahdo Siciid Aadan Cali, Siciid Anteena, waa nool yahay maanta, baryow joogaa. Maxamed Maxamuud Jaamac MMJ iyo nin kale oo la dhihi jiray Mahad Cadde. Maahan Xasacadde, ma Xasacadde waagaas mooryaan u ahay, maba jirinba warkiisa markaas, maba jirinba, xataa idaacad shaqa kuma lahayn, wariyana ma ahayn. Markaasuu dugsi hoose bilbil waxbarasho ma jirinba. Markaas meelahaasuu ordaayo. Mahad Cadde iyo ninka la leeyahay Siciid Aadan Cali Anteena iyo MMJ ayaa mataqaanaa joogay idaacadda markii la qabahayay. Ilaahay wuxuu ku aadiyey jabhaddii Murusade oo idaacadda markaas joogtoo gashay, ayagii Saleemaankaas la galeen ayuu ku aadiyey. Nimankaas waa la soo qaaday, waxaa la keenay meesha la leeyahay, waxaa la keenay meesha la leeyahay Hotel Weheliyaa la keenay. Odayaasha USC da ay joogaan loo keenay, halkaasee lagu haayo, lagu nabadgelshay nimankaas iyaga ah. Siciid Aadan Cali nin wuxuu ahay macruuf oo la yaqaan, iskoolka Webi Shabeello maamulo ka ahay, idaacaddana wuxuu ka ahaan jiray weriyo ka ahaan jiray. MMJ kadaalika. Siciid Aadan Cali Sicanteena wuxuu marmar soona ciyaaraha gobollada wuxuu ka soo hadli jiray Baydhabo, oo ka soo hadli jiray garoonkii asagoo markii cayaaraha gobollada jira halkaas ka soo hadli jiray jiray.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa garoonkii kubadda cagta ee gobolka Baay, degmadiisa Baydhaba ee Darbana Muddey. Marka waa nool yahay Siciid Aadan Cali, waa isla hadalnaa asagana saaxiibkay, waa isla hadalnaa, maamulo ka ahay iskuulka xaafadeena ku yaal, maamulo ka ah Siciid Aadan Cali. Marka raggaasna saasa lagu soo badbaadshay. Kadib maleeshiyadii Saleemaan iyo Taakiyaa ku haray, rag badanaa saas idaacadda loogu dhex dilay. Waa mahadsan tahay Darbana Mudday inaad soo xasuusid iyo Siciid Aadan Cali Antena. Marka saaxiibkay waa nool yahay, cimriga Allah u barakeeyaan leeyahay. Sidaasa annagu xaqiiqda u ognahay, ilma adeerayaalow. War saasay annaga bugaagta gacanteena ugu jiraan, walaalahayow, buuggaas waa buuxiyaa. Marka ilmaha yararka ah, brofesor wuxuu ku leeyahay ninkii la dhahay ii sheeg Ingiriis, wuxuu leeyahay brofesor ahay, 40 sano da'diis kama badna, 40 sano kama badna. Marka profesor Ingiriis waxaa laga rabaa dugsi hoose saddex, dugsi hoose goru bilaabay. Saan ognahay dugsi hoose waa 4 sano, dugsi hoose dhexana waa 4 sano, waa 8 sano. Dugsi sarena waa 4 sano, waa 12 sano. Okay, 12-kaa sano meeqa adoo jiraa lagu gey karaa iskuul lagu gey karaa? Kaba soo qabo 7 jir ilaa 8 jir aa ilmaha lagu gey jiray, birimo lagu gey jiray iskuulka. 12-kaa sano iyo 8 sano aajis markii la isku daro waa 20 sano. 2 sano, hal sano oo waxaan, hal sano oo Xalano ah, hal sano oo Xalano ah oo Xalano lasmarayo. Ilaahay kuuma simid, halka sano Xalama soo martay. Allaahu akbar. 21 sano, 2 sano oo shaqada qaranka ah, oo shaqada qaranka ah, 23 sano. 23 sano markaad tahay yaa jaamacadda u fadhiisatay. 4 sanaa soo noqday jaamacadda, waa digrigii koowaad. Xaggee marka maxaa kooli marka meeqaa jirtaa markaas? 27 sanaa jirtaa. Yaa jirtaa. Marka ninkaana wuxuu sheegaa brofesor 30 jir, 35 jirna dhadiis kama badna, Ilaahayda ku dhaashay. Marka ma isagoo caloosha hooyadiis ku jiro iskoolku dhigahay? Waa waxyaabaha lala yaaban yahay waay. Waxaa le marka naga ilma adeerayaal, yaan taariikhda la qaldin. Waa joognaa, waa noolnahay, dad badanaa nool oo taaganoo joogoo nool yaa jooga. Intaasaan ku soo koobaa hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan hala sheer garay, qof walba ha sheer garaysato, hala fidiyo, kuwa qeyladhaamaha guryaha loogu geeyo. Xogta iyo xaqiiqda annagaa idiin sheegayna, annagana goobjoog ahayn. Haddii hadalka weliba hadda hadalku waa sarbeebay, waa sarbeebay, laakiin hadalka haddii la sii wado oo beenna laga dhaadhiciyo, waxaan rabaa inaan halkan ku daraa, waxaan rabaa gaaluu la diriray, gaaluu la diriray. War Ilaahaa idinku dhaarshay, markii dalkii dagaalada sokay ay ka dhaceen oo gaajadii ay timid oo reer Baydhabo ay go'doomeen, maqaarta la cunaayey oo in maqaar la cuno ummadda lagu kalifay, waxaan ogahay taas ma sheegi kara, iga dhaaf, ma sheegi kare. Gaajada darteed meesha ay gaartay dad waxaan ogahay maanta, waxaan maanta aanan ka hadli karin cunaa jira, cuno yaa jira oo aanan maanta ka hadli karin. Waxaa dhacday dadkii marka dadkii u soo gurmaday, dadkii u soo gurmaday oo dadka masaakiinta gargaarka meel waa la gey waayey. Marka in ciidan sheen dalka yimaado gargaarka la qaybshay noqotay. Dadkii u soo gurmaday, dadka u soo gurmaday, abaartii baahidii dhacday, cagabararkii dhacay, qoftii ayadoo nool ay dhacaysa, ayadoo nool ay isla dhacaysa, gab baahi la dhacaysa. Niman Bakistaaniyiin ahoo dalka Bakistaan ka yimid oo ciidan Bakistaan laga yimid oo ashahaadanaya oo laa ilaaha ila Allahu dhahaya ayaa horta la dilay. Ma jihaadaa Ilaaha idinku dhaarshee dagaalka halkaas ku bilowdeen yaa lagu jihaaday? Ma jihaad ahaye oo macaawino qaybahaya, macaawino niman Bakistaaniyiin ahoo ashahaadanaya, nimankii la dhahaya UNITAF la dhahaya, UNITAF la dhahaya, halkaasuu dagaal ka bilowday. Nimankaas Bakistaaniinta oo la xasuuqay oo ashahaadanaya oo islaama oo muslima oo dad masaakiina wax u qaybihaya, xabadda ku bilaabatay in la dilay ka bilaabatay.
Marka waxaan leenahay, ilma adeerayaalow, waa is ognahay, waan isnaqaanaa. Bahasha haddaad ka sii badbadaysaanna, wax badanoo hadda aan sarbeebaynaan daaha ka qaadaynaa, daahaan ka qaadaynaa, bannaankaasaan keenaynaa. Hanuu kalifin, ilma adeerayaalow. Waxaan leeyahay marka dad taariikh rabtaan oo halgamaan rabtaan oo aad nin intaa loo dhis aad rabtaan, ilma adeerayaal, Cabdullaahi Ciise idinka dhasho, nin fiican ah. Maan wax ka sheegno Cabdullaahi Ciise? Haa, maan wax ka sheegno, ilma adeerayaalow? Maxaase ninkan waalan oo xabsiga ku dhex waashay oo saabuuntii marista ahayd xabsiga ku dhex cunay ee laga dacwooday ee Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf waa taqaana, Cabdullahi Yuusuf wuxuu iska ahaa mataqaanaa xoogaa ninkaas nin askariyo qarjaafo ahay dhisan, ma ogtahay? Cabdullaahi isaga isqolay iskula xirrayn. Cabdullahi ka dacwo ninkan waali, ninkan wuxuu yidhi laga saaro. Taliyihii xabsiga Gaaduuraa jooge, waa la yaqaanaa. Yaa wuxuu warnimiyahow, ninkaan nin fiyo, ninkan waa waashee, ninkan iga saara, ilma adeerreebo, ama qolka noo kala gooye, qolkan asaga lagu hayo. Heerkaasay bahashi gaartay. Dhakhtarkii daaweyhaya idiin sheegay, Buuxa idiin sheegay, Doctor Buuxa idiin sheegay oo Xamar ka carar markii dambe, markii US soo gasho. Ninkan haddaad tirahdo war ninkan waa waalayahay, anaa daawey, dhimir ka daawey ama lagu dilaa, xataa Xamar uga cararay, waa ka dhoofay ninkii. Marka xogahaasoo faahfaahsan yaan anagu bannaanka keenaynaa. Haddii aad idinku nimayo beenta laga jooji weysaan iyo brobagandada, haddii halgan aad rabtaan odaha Etoobiyaan lama dirin, dadna lama dirin, dadkii Soomaalidu la diray oo mujaahid ku ahay. Mujaahid wuxuu ku ahay Mareexaan, Majeerteen, Dir, Hawiyihii kale, Abgaalkii, Mursidihii iyo Xawaalihii, kuwaasuu jihaadkiisu intaasoo ahay. Jihaadkii iyo mujaahidnimadiisay u socotay. Sacaday timid, Sacaday ka soo gudubtay, waxay timid Cawareere, Cawareere ka gudubtay, Wuqujiray tagtay. Waa halgankii halkaas galay, halkaas halgankii halkaasoo galay. Reer Hilowle iyo reer Jalaaf inay xabad isla dhacaan halganka ay gashay, taada halganka halkaas kusoo dhammaaday. Markaasaa keliyada xabadda laga gashay. Xabadduna dhinacaanay ka timid, laakiin xantu waxay ahayd in dhexdii ciidanka asaga la socday qaar ka mid ay ka timid, weliba qabaa'ilo Sacadka, reer Nimcaala ka dambeeya, reer Qurcaala ka dambeeya, farta la isku fiiqfiiqi jiray berigaas. Intaasaan kusoo koobaynaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, ala sheergaray barnaamijkan. Waa mahadsantihiin.